Baa horta meel u surane. Fahima waa gabare qabiil dhan oo hooyo leh, oo gabar leh, oo isin leh, oo wadaad leh, oo culimo leh, oo cid walba leh, oo Ciise Ruush la yidhahba saas loo xagtaa maalin walbo. Ilma hoole, ilma hoole, siyaasadda wax kama oga. Xasan Sheekh bay lacag ka qaataan, Ismaaciil Cumar Geelle lacag ka qaataan. Atatatata walba hadduu taraha dhaafsiin lahaa Ciise Riyoole, maxay aan leed? Waxay noqotaba oo asaga uu qaadan lahaa taraha Ciise Riyoosh, hadduu asaga qaadan lahaa, waxba aan leed. Nin baa loo nacmlaynaya Deni la yidhaha, 20 sana wax joogo, Deni, Deni qurxo, Deni qurxo, Deni qurxo ka daba dhaha. Waxay noqota marka horta Fahiimo waa hadashay. Cumar Maxamuud tubada dambe waa tubaraaca dambe waxaa ii dambeeya. Fahiimo waa hadashay. Fahiimo waxay tiri: "Haddaan jirkeyga ka ganacsado, ma guriba ijaar ah oo gabdhaha lagu gadabaa idiin furan, Cumar Maxamuudow?" Maya Cumar, waxaa kuma ogi aniga, uma furnaan karo. Waa qabiil nasabiyad leh, waxaas ma furtaan. Mar haddaadan waxaas idiin furneenna, gabadha inaad dhahdiin lugaheeda ka sheekaysiin ceeb ba idinta. Waxaa lagu caayay gabadhu waa qamriista, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Ma dukaamo qamri lagu gadabaa Gaalkacyo ka furan mise Cumar Maxamuud u furan? Intaan ogaha maya, waa qabiil muslimiina oo nasaba. Mar haddii labadaas aydin idiin furneen, gabadha maxaa ku cayseen? Ilan adinku ma arkin dukaanka idiima furneen, guriga gabdhaha lagu ijaarayana idiima furnee, maxaa idin tusay? Intaba taas maaha, dhilana maaha, jirka qab biyo kulul iyo qamri iyo shaqo kuma laha. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay. Wax lagu haysta maxaa Deni ugu sacabtumaysaa weeye? Adoo Dhulbahanta ah maxaa Deni ugu sacabtumaysaa? Fahiimo Cumar Maxamuud ahaan lahayd oo reer Xirsi ama reer Maxamed ama reer Qalaf ahaan lahayd, qasam bilah lama caayin, fikrad kasta ay wadato lama caayin. Nasiib darro waa Dhulbahante oo loogu muunad sheeganayo oo loogu abaal sheeganayo oo la leeyahay waa ku xoreeyey Falastiin baa eed, anaa ku xoreeyey, gabdhahaada baa caynaya, waan ku xoreeyey, waan ku xoreeyey. Haye, fiiri, Dhulbahanta ma waxaad ula safanaysay oo garab u siinaysay oo ilaa Guumays u daba socotay? Ma inaa Fiimo Qoojiya Raxmayr caysa? Berin Raxmayra ku xigta, qasamu billah way ku xigtaa. Anigu Fihiimo Quuje oo kalaab u baahana oo Abgaala wallahi oo Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo dhulkaan Hawiyo la haysta tiraa hallow, hal dhibic sii daysa, idinkana waa iska cayeysaan. Waxay noqotaba filinkan film u eg baa Ukraine ku daawaday. Nimankii Ukraine ahaa markii Ruushka soo weeraray baa reer galbeedkii gacan siiyeen oo hub siiyeen. Ukraine jacayl maaha, Ruush nacayb weeye. Ukraine jacayl maaha wax Ukraine loogu jiro ilaa hadda dagaalka loogu wado, waxbarashadii ay gabeen oo caafimaadkii ay gabeen, waxaas oo dhan dagaalka waa lasoo afjari karaa. Laakiin Ruush baa halkaas lagula tababaranaya, micnaha Ukraine dhama looma jeedaba. Niman dal la yidhaha Poland oo hubka loo dhex mariyo Ukraine baa yidhi qamadiga Ukraine waa iska daldalanaya yiri. Sababtana war hubkii reer galbeedku ku siyaana soo dhex maraa la saaxib, maxaa adiga sheegaysaa? Fiiri, anigana waa ku saacidnaa la yidhi. Reer galbeedka hubku ku siiyo dhanba ilaa Biden Poland oo yimaadaa la yidhi. Wadaa aamus, Ukraine baa taa miskiin baa taa la saacidaye. Wixii wax u eg baa hadda Dhulbahanta uga jeedaa oo la leeyahay waa ku saacidnay, aamus, gabdhahaada caynayna. Fahiimo Quuji gabar gaarta maa harti ku jirta? Ilaahay kugu dhaarshe, ma gabar ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka magac dheer? Waa naagta xididkeeda uga soo go'day Isaaq inaad Dhulbahanta xorayso, halganka SSC madaxa saarato, Qaatuma halkaa saarataan ku dhahay bay xidid Isaaqi ahaayeen kaga soo tagtay iyo waalid, caruur bay u dhashay, waa ka soo tagtay, waa ma qorin xididkiiba ma qorinba. Markaasaa maanta niman Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo ku qayila waxay leeyihin saas wey jirkeeda ka ganacsataa oo maadaa arkay? Weligaaba ma arkin xataa Fiimo Quuja. Marka balan baa loo qabtaa. Marka Dhulbahantow aad baan u filayey, aad baan u qoraal ay soo qortaan ka helo wiilasha Qaatumo, saacaddan laga bilaabo sabaayad ma cuni karaan, gaas bay qabaan. Intaas maa uga carooteen? Waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed iyo Hartiba maanta inaan wax iraado. Intaas Fihiima ugu gudbaya. Fihiima gabar karaama leh oo qiimo leh oo barnaamijkayga maanta aan ku taageerayo waa ciddii taageeraysa hayla taageerto, ciddii Cumar Maxamuud iyo Deni aragta waa gaar. Waxaan rabay marka Fihiima waxaa ku raali noqotaa reerkan Cumar Maxamuud, adigu waa ka xishoonaysaaye, anaa hadlaye, laba mid ku raali noqo. Horta in Ciise Ruush oo gabar leh oo waalid leh oo walaal leh oo isin leh oo wax walba in la caayo ku raali noqo. Adigu cid kuu jeedo male, shaqsi baa tahayba. Oo maxaa loo haystaa Ciise Ruush, Fahiimay? Waxaa loo haystaa maxaa taraha uga sugaysaan Siciid Deni? Aabe Siciid, aabe Siciid qurux, aabe Siciid qurux. Wali waa askar, siyaasi ma qabaan, han siyaasadeed ma leh, hadaf siyaasadeed iyo tare iyo madaxweyne Puntland inuu noqdo rajo lagama qabo. Askar baa la rabaa. Ilaa Jarnaal Ayuba ugu weyn waa askar, ninka ugu weynaa waa jarnaal, kan kalena waa kan qori aakaa wato, adiga commentiga kugu caynayo. Waa ciddan hadaf siyaasadeed ma laha. Marka ciddan Deni bay waxay u haystaanba nin reer Xirsiyaba ama reer Mahada meesha inay 20 sana hanoo joogo, hadaf ma jiro. Maxaa Ciise Ruush lagu haystaa? Waryaa, Anaa Deni soo saaray shalay, anuu Ciise Ruush ah, maantana tarahaygaa suganaya oo kursiga waa ka dejinayaa. Raganimadaasaa lagu haystaa, ciddan xaniyaha laga siiba. Hadda kuu sheegaya, adigu wax kale kuguma haystaane. Asad Diyaano oo Deni mar isqoomeen, maxaa isku ciish u tihiin wey? Iyo Jarnaal Maxamuud, intaasaa lagu haystaa, fahimo, wax kale ma aha. Waaya, Oda Quuje iyo Oda Diyaana, Allah u naxariis, Cabdullaahi Cismaan Diyaana, Allah u naxariiste, Cismaan Diyaano, Allah Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyey, baa isku ciish ahaa oo ciisho mulix ahaa. Haddana caruurtii waa sidii oo dhaqankii iyo jidkii bay weli hayaan. Maxaa u heysiino? Maxaa Deni qof beri la dagaalay adigu aa saaxiib ula tahay baa gabadhii lagu caynaya? Deni ma malaa'ig oo Cumar Maxamuud loo soo dira mica micnaha, mise waa madaxweyne ummadda Puntland ee doorato beri xilka laga qaadi karo? War xataa isma laha Deni waa taageerteen, intaan ka badan ma taageeri kartiin, Harti iyo ha ku kala dhimanaha iyo Maxamuud Saleebaan intiisa kale. War idinka tarihiina sugta ma leh. 20 sano, 30 sano, aabadeni, aabadeni, aabadeni. Waa qabiil wada askara, kii social media ku jiro iyo kii ku jiro mataqaanaa Gaalkacyo joogo aa ka wato, waa qabiil isku hadafa. Waxaa raba marka aad bay u yar tahay Fahiimo Quujoo kale in laga dhex helo Harti, Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa gabar ilin ay hal mar tuurtay Harti oo 8 bilood socon waaye ku socdeen wey. Bal eeg, Ilaah idinku dharshay, maantana Dhulbahanta loogu abaalgudaayo. Beri baan sida Falastiin ku xureynay, waan ku jiidnay, Harti baan kaa dulqaadnay. Waryaa, ayadaaba sheegtaye oo maanta haddii Dhulbahanta soo jebi lahaa, nimankan Ugaaryahan iyo nimankan Jaamac Siyaado la ciirsanaya intay imaan lahaayeen Garowe? Ma nimanka Habar Jecla, Habar Jecla ku haysana hari lahay kulata? Wallaahi Garowe imaan lahaayeen oo bilaahi oo tallaahi Garowe imaan lahaayeen. Haddaan kuu sheegaya, dagaalkan ka socda soolkan Ukraine waxba ma dhaama markaa fiirshaba qadadiisa, qaacidadiisa. Oo Ukraine maxaa loola dagaalaya? Ruushka halkaas lagu celiyo waaye. Ukraine jacayl maaha. Adiguna saasay kaa taho, halkaa ku hay waaye, oog iyo guumays ku hay wey. Marka ilma adeerayaalo, Laascaanoo naftiina u tagteen inaad difaacdaan oo Puntland aad ka difaacdaan, buffer zone kor inaad ka difaacdaan u tagteen mooye, Dhulbahanta difaac idinkama aha. Xataa haddii walaalnimo iyo Harti ay jirto difaac idinka taha, maxaa gabadha idin geeyay? Harti waa walaashiin, hodha inay xiiradiin waa walaashiin, waa gabar Hartiya. Gabadhu gabar Habargidir maaha, gabar Abgaalna maahane, waa gabar walaashiina. Seed ugu quurteen inaad lugaheeda ka sheekaysaan? Tee gabar Hartiya oo karaamo leh oo qiimo leh ugu quurteen oo gabar Soomaaliyeed oo gabar Muslimada inaad lugaheeda dhexdeeda ka sheekaysaan? Anigu Fahiimo intaa aqaanaa iga badan, Ilaahayna waa yaqaanaa, Hartina waa yaqaan, Dhulbahantee ka dhalatana waa yaqaanaa. Waa gabar qiimo leh, waa gabar karaamo leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar aan ku ducaystaba. Ilaahow maa Abgaal ka dhalisid oo Habar Gidir camal maa tan ka dhalisid oo Ogaadeen ka dhalisid oo Mareexaankan is haysto, maalin Axmed Madow u hoyanaya, maalin ayagana isku hoyanaya oo maalin kale hoyanaya. Haddii Fahiimo Quuji ku jirnad waaba midoobi lahaayeenba. War ilma adeere Cumar Maxamuud, Dhulbahanta ay xureeye. Dhulbahanta ma Falastiin u haystaa? Dhulbahanta qarniyo dagaalamayay, qarniyo shalaa dagaal baratay.